Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad si toosa uga daawanaysaan. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ka degtay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo ujeedka socdaalkeeda. Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo isku dheggan iyo kuraasta qaar oo ay isku haystaan nidaamka loo wajahayo doorashooyinkooda. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo muujisay dagaal siyaasadeed oo ka dhexeeya isaga iyo Rooble. Ciidamo kasoo horjeeda in doorasho ay ka dhacdo qaybo ka mid ah dalka oo isku urursanaya duleedka Jowhar. Iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qorshe halis ah oo uu waday Cusaama bin Laden ka hor dilkiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sidoo kale waxaan si gaara kaaga codsanaynaa bog aynu ku leenahay Facebook in follow iyo like ba aad inoo saarto. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynaya wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa waxa ay ka degtay magaalada Muqdisho tanii markii xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya dib loo hagaajiyey. Wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaana hoggaanka ay u haysay wasiirka arrimaha dibadda dalkan Kenya Raychelle Omamo, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa wafdigan ay soo dhoweyn kala kulmeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay waddo wadahadallo gaar ah oo ay la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay la kulmi doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal si meesha looga saaro madmadowga soo kala dhex galay labada dhinac. Sidoo kale ilawareetyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in wadahadalladan waxyaabaha looga hadli doono ay sidoo kale ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey. Sida xogaha ay muujinayaan, kulamadan ayaa wax shaqo ah aan ku lahaan doonin arrimaha badda ee dhexdhexaadin la doonayo in Midowga Afrika ay ka sameeyaan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ah, walaac gaara ay ka qabaan in dowladda heshiis hoose ay la gasho dhinaca dowladda Kenya. Socdaalka wafdigan sare ee ka socda Kenya ayaa waxa uu muujiyey shaki badan oo siyaasadeed xilli Soomaaliya ay gudaha u gashay doorashooyinka aqalka sare, toddobaadyada soo socdana loo gudageli doono doorashooyinka aqalka hoose. Haddaba iyadoo wafdigan uu yimid magaalada Muqdisho ayaa xalay digreeto la yaab leh waxay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasi oo gebi ahaanba lagu hakiyey in xukuumadda ay geli karto wax heshiisa oo la xiriira xagga ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Tani oo dad badan ay ku sifeeyeen in madaxweyne Farmaajo uu u muuqdo in dagaal siyaasadeed uu kula jiro ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne Farmaajo war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaran iyo madax bannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya daruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeena uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaa reeban in doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo sameynaya ama saameyn gaar ah ku yeelanaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka.
Seeraha dhuleed badeed ee dalkeena. Waxaa la joojiyey heshiis ama is-afgarad ganacsi in lala galo dowlado kale inta doorashooyinka lagu guda jiro, sida ku caddayd war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashida hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii u dambeeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaase war-saxaafadeedkan uu u muuqdaa in gebi ahaanba uu ku weeraray madaxweynaha socdaalka Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ay kaga degtay magaalada Muqdisho oo ra'iisul wasaaruhu uu la gali lahaa heshiisyo muhiim ah. Waxaana sidoo kale tani ay u muuqataa in isbaaro siyaasadeed ay u tahay safar dhowaan magaalada Nairobi uu ku imaan doono ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa haddana waxaa dhinaca kale muuqanaysa in tani ay soo ifbixisay in madaxweyne Farmaajo 6 bilood ka hor looga fadhiyey inuu warqadan bannaanka usoo saaro, laakiin iminka uu soo saaray. Waxaase ay ahayd 7-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka ugu dambeyn in warqadan uu soo gudbiyo, taasi oo muujinaysay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa dadka siyaasadiisa dhaliilsan waxay tilmaameen in aysanba xaq ahayn islamarkaana dastuuri ahayn warqadda uu soo saaray oo ay iyaduba qaldan tahay, halka ra'iisul wasaaraha ay u heeliyeen. Dadka qaarse waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo uu ka hortegay isku day loo hoosaasin lahaa otareeto siyaasadeed ama gool siyaasadeed oo uu ka dhalin lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xagga iyo Galmudugna haddii aynu eegno, waxaa isku dheggan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay isku haystaan kuraasta qaar iyo sida doorashooyinka loo wajahayo. Sida ay xogaha ku helayaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo salka ku haya kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dhowaan doorashooyinkooda Galmudug ay ka bilaaban doonto. Kursiga ayaa ah midka uu hadda Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ku fadhiyo oo laga soo doortay magaalada Caabudwaaq oo ay degto beesha Mareexaan, waxaana loolanka ku saabsan yahay musharaxiinta loo soo sharaxayo kursigaas iyo cidda ay noqonayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa la sheegay inuu doonayo in kursigaas laga tashado islamarkaana lagala tashado dadka ehelka u ah, halka Qoorqoor uu doonayo in kursiga uu u qoro qof ay wadato Villa Somalia, taasi oo uu Ciid ku tilmaamay midaan suuragal ahayn. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah Cali Ciid uu u doonayo in kursigaas ay sanadkan qaadato jufada uu ka yahay Mareexaan, wuxuuna u rabaa gabar ay walaalo yihiin oo la yidhaahdo Fardowsa. Ma cadda cidda ay Villa Somalia la rabto kursigaas in 4ta sano ee soo socota ay ku fadhiisato. Hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac ay ka siman yihiin in jufada hadda ku fadhisaa laga wareejiyo lana siiyo jufada Cali Ciid, balse waxaa la isku hayaa cidda ay tahay in la siiyo kursigan ama shakhsiyadda. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ah senator 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursiga ayaa wararku sheegayaan in Villa Somalia ay doonayso in loo wareejiyo golaha shacabka. Qoorqoor ayaa awood buuxda u leh cidda uu kusoo darayo liiska musharaxiinta, mana cadda waxa uu sameyn doono Cali Ciid haddii Qoorqoor uu ku gacan seero rabitaankiisa la xiriira inaan lagu fududaan cidda loo ogolaanayo kursigan. Isla sheekooyinka ku saabsan doorashooyinka dalka ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamo ayaa isku urursanaya magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, caasimadda Hirshabeelle duleedkeeda, kuwa oo diidan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Jowhar, ujeedo kala duwanna leh. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhowaanahan dibad joog ka ahaa caasimadda maamulkooda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka labadan mas'uul ayaa sidoo kale ku qotoma xal u helidda ciidamo la sheegay inay diidan yihiin doorashooyinka qaar ee kuraasta qaar ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isku urursanaya duleedka magaalada Jowhar, diyaarna u ah in dagaal ay la galaan Hirshabelle haddii doorashooyinka ay bilowdaan. Maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka Jowhar Ayaa mid ka mid a waxay ka soo jeedaan beel ka mid a beelaha dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dood ka qaba kursiga uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kuwo kalena lagu sheegay inay yihiin maleeshiyo macawiisley ah oo dhowaan weerartay Jowhar, weerarkaas oo ay ku dhinteen kaaliyaal ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe Xuseen. Yuusuf Dabageed Jowhar waxaa ugu dambeysay markii la doortay maalmo kadib, waxaana uu salka dhigtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Labada madaxweynena waxay u muuqdeen inay kala maamulayaan labada gobol, maadaama Cali Guudlaawe uusan ka degi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga furmaha siyaasadeed ee cusub iyo kuwa dagaal ee Cali Guudlaawe uga soo furmaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sida uu u xakameyn doono. Ugu dambeyntiina, waxaa faahfaahin dheeraada laga helay qorshe la yaab leh oo uu waday Cusaama bin Laden ka hor inta aan la dilin hogaamiyihii Alqaacida. Osama bin Laden waxa uu markii la dilayay qorsheynayay in uu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Waxaa sidaas shaaca ka qaaday buug cusub oo lasoo daawacay. Markii ay soo dhowaatay sanad guuradii 10aad ee weerarkii 9kii bishii 11aad, Bin Laden waxa uu aad u daneynayay in uu munaasabadaas ku xuso weerar kale oo weyn, ayuu Peter Pachen oo falanqeeya arrimaha qaranka Mareykanka ku qoray buuggiisa Soo Bixiddii iyo Dhacdadii Osama bin Laden, oo nuqul ka mid ah lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal. Waxaa ku-xigeenkiisa uu sheegay inuu doonayay howlgal wax ku ool ah oo saameyntiisa ay ka weyn tahay weerarkii 9kii bishii 11aad 2001dii, ayuu Pachen ku qoray buuggiisa oo badanaa saldhig looga dhigay dukumiintiyo laga soo helay guriga Bin Laden markii la dilay. Waxa uu sheegay in dilitaanka madaxweyne Barack Obama ay ahayd ahmiyad weyn, hase yeeshee wuxuu sidoo kale isha ku hayay Generaal David Petraeus oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afghanistan. Bin Laden waxa uu kooxdiisa u sheegay inaysan isku mashquulin in la dilo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Joe Biden, oo uu arkay nin gebi ahaanba aan u diyaarsanayn jagada madaxweynaha. Pachen ma sheegin sababta jihaadiyiintii ay sidaas ugu arkeen Biden oo 10 sano kadib geeridii Bin Laden noqday madaxweynaha Mareykanka. Biden ayaa lagu waramay in uu kasoo horjeeday howlgalkii lagu dilay Bin Laden oo ay fuliyeen cutubka SEAL Team 6 ee ciidamada Mariiniska Mareykanka, sababtoo ah ma hubeysneyn islamarkaana ma la hubin in guriga la weeraray uu ku jiray Bin Laden ee waxay ahayd malo oo keliya. Waxay u muuqatay in taariikhda ay dhinac martay, ayuu qoray qoraagan Mareykanka u dhashay. Osama ayaa sidoo kale ka warhayay in kooxaha xulafada la ah Al-Qaacida ay dileen kumanaan qof oo muslimiin ah oo aan waxba galabsan, taasi oo wiiqday fariinta kooxda ee ah in ay ku jiraan jihaad ay ku difaacayaan muslimiinta adduunka oo dhan. Bin Laden waxa uu sidoo kale ka fekerayay in magaca kooxda la beddelo lagana dhigo mid dabacsan, sida lagu qoray buuggan. Qorshihii Bin Laden ayaan hirgelin, waxaana la dilay 2dii May 2011kii markii ciidamada Mareykanka ay ku weerareen gurigiisa oo ku yaala magaalada Abbottabad ee dalka Pakistan. Guud ahaana warkii caalamka waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.